Haddii aan su-aashaa ka jawaabo anoo ku dheeraanaynin.
Dunidan markii aad joogto, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa waxaadan arkaynin keliya nin raga oo cunug dhalaya, laakiin inta kale waxay Soomaalida tidhaahdaa waa wax la arki karo oo mararka qaarkood laga yaabo adigu inaadan filanaynin inay dhici karaan, balse dhacaya. Waxaa hadalkaana ku keenay Najma Nashaad oo aan ognahay in bishii Juun ee sanadkan gudihiisa in ay guursatay Bashiir Hanuuniye, welibana ay u hambaliyeeyeen dad fara badan oo caan ah oo baraha bulshada si weyn u isticmaala. Ayaa waxaa su-aal laga weydiiyey xaqiiq ahaanshaha markii ugu horreysay guurka dhex maray iyada iyo sidoo kale Bashiir Hanuuniye. Jawaab lama filaan ah ayay Najma ka bixisay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, jawaabtaas ay bixisay anagoo falanqayn iyo sidoo kale dhinacyo badan ka eegi doona. Ee marka hore like saar muuqaalka, siina share garee oo subscribe channelka saaro oo nagu soo bir. Muuqaalkeena toos u gudagelaynaa. Najma Cabdinaasir Kaahin, Najma Nashaad, oo aan ognahay inay tahay fanaanad caan baxday, welibana hadda gabdhaha jira ee fanaaniinta Soomaaliyeed ah inay tahay gabadha ugu mudan. Waxaa bishii Juun dhammaadkeedii soo ifbaxday in ay guursatay amba isguursadeen Bashiir Hanuuniye. Hadalkan waxa uu ku baahay guud ahaan baraha bulshada, dad caan ah ayaana ka soo falceliyey, welibana u hambaliyeeyey guurka labadooda. Waxaa sidoo kale jirtay in Cawaale Deere iyadu ay kala tageen. Najma Nashaad live ayay ka qaybgalaysay iyada iyo sidoo kale Ayuub Carlo. Waxaa la weydiiyey marka su-aal ku saabsan arrimahaasi, wuxuuna Ayuub jaanis u helay markii ugu horreysay inuu arrintani wax ka weydiiyo. Ayuub xaqiiqda arrintan waa uu la socday sida ka muuqatay ama jawaabta sida ay gabadha u bixinaysay. Waxa uuna ka hadlay amba ugu horreynba weydiiyey xaqiiq ahaanshaha waxa ka jira in iyada iyo sidoo kale Bashiir Hanuuniye oo ah musician caana oo dadka Soomaaliyeed aad u yaqaanaan in ay isguursadeen. Najma Nashaad ayaa ku jawaabtay jawaab lama filaana oo dadku aysan filanaynin, welibana maanka qof weliba geli waaye. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa marka jawaabta ay bixisay Najma Nashaad. Waxa ay Najma Nashaad Ayuub Kaarle ku celisay inuu arrintan wax ka ogyahay isagu oo aan u baahnayn in wax looga sheego, laakiin Ayuub ayaa si dadka Soomaaliyeed u ogaadaan xaqiiq ahaanshaha arrintaasi mar kale ku celiyey. Waxa uuna yidhi, bal dadweynaha Soomaaliyeed la wadaag si dadka ay u ogaadaan. Najma Nashaad ayaa mar qura waxaa afkeeda ka soo baxday jawaab aysan dadku marnaba aysan sugaynin oo layaab iyo fajac iyo ama kaagba ku noqotay, kadib markii ay sheegtay in hadalkaasi uu yahay hadalladii hore ee baraha bulshada dhex yaaci jiray, kuwaas oo dadka caanka ah lagu foodeyn jiray, welibana wax looga sheegi jiray. Waxa ay sheegtay in arrintaasi aysan wax xaqiiq ah ku salaysnayn oo keliya ay tahay hadalladii heehaabi jiray baraha bulshada ee dadka caanka lagu camiro jiray. Waxa ay beenisay in iyada sidoo kale Bashiir Hanuuni inuu guur dhex maray, hadalkaasina uu yahay mid aan sal iyo raadtoona lahayn. Bal nala daawada muuqaalka Najma Nashaad iyo jawaabta ay ka bixinayso su-aashii la weydiiyey.
Haye, calafkaagaa cunaysaa, soo soco.
Najma Nashaad, ayaan dhexdaas waxaa baraha bulshada aad u qabsaday sawir aad ku wada jirteen adiga iyo Bashiir Hanuuniye. Dad badan oo baraha bulshada isticmaala oo adiga aad kuu taageera siyaabo kala duwanay uga falceliyeen. Qaar waa kuwa hambaliyeeyeen, qaar siyaabo kale uga hadleen. Okay, arrintaas maxaa ka jira? Ma isguursateen adiga ninkaas odaga ah mise?
Waxaa ogtahay ma i weydiinay?
Maya.
Walaalo, wax ka jiraa ma jiraan.
Maya, waa ogaha, laakiin su-aasha geemkaas sida ah inooga jawaab su-aashaas.
Haddii aan su-aashaa ka jawaabo anoo ku dheeraanaynin, maxay tol wax kalena ka dhehaynin, dee dhibaatada aa qabnay le dadka social media ku jira lay socotay, ma fahantay? Laakiin wax ka jira hawsha iyada ay ma jirto.
Oo gabar madax bannaan oo aad u qurux badanaa taa hadda.
Waxa u egaa.
Gabar madax bannaan oo aad u qurux badan oo fanaanada waay. Okay.
Wax u eg maye, ha igu socsocon. Astaqfirullah.
Waa tahay.
Waa u jeedaan marka arrintan waa arrin cajiib ah. Adiga daawanaya muuqaalkan, hadalka Najma Nashaad ma kula yahay mid dhaba? Ma dhici karto in gabar la guursaday in ay inkirto ninkii guursaday, inay tiraahdo guurkaasi wax kama jiraan. Waa hadal runtii oo aan maskaxda gelaynin oo macquul aanan ahayn. Sidoo kale waxaa la yaab ah Najma Nashaad akooniyada Facebook ay ku leedahay oo dadka caanka qaarkood ay ku jiraan, iyo sidoo kale barteeda Instagram-ka, sawirada iyada iyo sidoo kale Bashiir Hanuuni oo ku wada jira ayaa lasoo dhigay barahaas. Sidee marka dad badan ay isweydiinaya sidee ku dhici kartaa sawirka? Haddana sawir wuxuu ahaa dad guri isla jooga, xaas isigiisoo kale ah ayay ahaayeen qaabka sawirka ay u galeen. Marka dadku waxay isweydiinayaan sidee arrintaani ku dhacaysaa mar haddii Najmo ay inkirtaba inay guur u dhexmaray iyadii sidoo kale Bashiir Hanuuniye, sidee sawirkaas u wada galeen? Waa su'aal jawaab u baahan. Sidoo kale waxaa xusud mudan in guurka markuu dhacay bishii Juun dad badan ay kasoo falceliyeen, weliban u hambaleeyeen Najma Nashaad oo hambalyo baraha bulshada ay ugu soo wada qoreen. Marka sidee ku dhici kartaa ay Najma Nashaad inay hadalkani tirahdo waa been? Dadka baraha bulshada isticmaala iyadoo sida gaarka u yaqaanay oo Xamdi Bilan ay ku jirtay iyo dad kaloo caana ay ku jireen ayaa usoo hambaleeyey. Miyayse marka hore hubsan inay arrintaasi jirto? Ma fudud bay ka ahayd dadkaasi laftooda ay u hambaleeyey? Dad badan ayaa ka hadlaya, dad badan oo caana oo sida muuqata iyagoo aan wax badan ka ogeyn inay ku kadsoomeen hadalkaasi oo ay ku ambadeen. Waxyaabaha baraha bulshada yaalla waa macquul inay arrintaani sidoo kale qayb ka tahay oo aysan inta ugu badan dhab ahayn hadallada la sheegay. Balse arrinta ku saabsan Najma Nashaad iyo Bashiir Hanuuniye waxay u ekayd arrin dhaba, arrin dhaba ayay u ekayd arrinta ku saabsan Bashiir Hanuuniye iyo sidoo kale Najma Nashaad inay isguursadeen. Marka laakiin baraha bulshada waan ognahay xaaladda taagan, waxyaaba qaarkood oo aad dhab u malayso ayaa marka qaarkood dhalanteedku ku noqonaya. Marka hadalka Najma Nashaad waxa uu tusaale u yahay in aanan lagu kadsoomin hadallada qaarkood ee baraha bulshada lagu arko. Dad fara badan ayaa laga yaabaa inay hadalkani dhab u qaataan. Sidoo kale waxaa shaki sidoo kale ku jira kala tagga Cawaale Deer sidoo kale Najma Nashaad. Ma hadalkii Najma Nashaad sheegta isagana ayuu daba socdaa oo ah baraha bulshada ayaa hadalkani keliya lagu yaaciyey oo waxba kama jiraan weeyaan? Ma sidaas ayuu isla laftigiisa u dhigmayaa, maadaama aan wada ognahay in Najma Nashaad iyo sidoo kale Cawaale Deer laftooda aan ogeyn inay kala tageen, hadal ku saabsan in baraha bulshada lagu baahiyey? Marka muuqaalkan halkaas aynu ku joojinayaa. Fadlan like saar muuqaalkaas, ina share gare oo subscribe channelka inoo saar. Intaan muuqaalkan xiga dib u kulmi doono, sidaas iyo nabaday.
Haye, calafkaagaa cunaysaa, soo soco.
Najma Nashaad, ayaan dhexdaas waxaa baraha bulshada aad u qabsaday sawir aad ku wada jirteen adiga iyo Bashiir Hanuuniye. Dad badan oo baraha bulshada isticmaala oo adiga aad kugu taageera siyaabo kala duwanay uga falceliyeen. Qaar waa kuwa hambaliyeeyeen, qaar siyaabo kale uga hadleen. Okay, arrintaas maxaa ka jira? Ma isguursateen adiga ninkaas odaga ah mise?
Waxaa ogtahay ma i weydiine.
Maya.
Walaalo, wax ka jiraa ma jiraan.
Maya, waa ogaha, laakiin su-aasha gamekaas sida ah inooga jawaab su-aashaas.
Haddii aan su-aashaa ka jawaabo anoo ku dheeraanaynin, maxay tol wax kalena ka dhehaynin, dee dhibaatada aa qabnay lee dadka social media ku jira lee socotay, ma fahantay? Laakiin wax ka jira hawsha iyada ay ma jirto.
Oo gabar madax bannaan oo aad u qurux badanaa taa hadda.
Waxa u egaa.
Gabar madax bannaan oo aad u qurux badan oo fanaanada waay. Okay.
Wax u eg maye, ha igu socsocon. Astaqfirullah.
Waa tahay.